Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waxaan mahad weyn siinayaa Muqdisho Times ee nagu casuumaysa halkan inaynu ka niraano fikradaheena. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Cabdullaahi Maxamed, waxay Soomaalidu ii taqaanaa Calas. Waxaan ka yimid waddanka Norway, una shaqeeyaa Integration and Diversity Directorate ee dowladda ah. Haddana waxaan ahay xildhibaan la doortay ee sanadkii afraad ee u socoto, isla markaana waxaan ahay ruux fadhiya City Councilka magaalada Kristiansand, ahna chairman Culture Committee. Waxaana halkaani u nimid barnaamijka la yidhaahdo International Leadership Programka oo inagu casuumtay Maraykanka in aynu baranno habka iyo nidaamka isku dhexgalka ummadda iyo faa'iidooyinka ay sameeyeen Soomaalida timid waddankan Maraykanka. Sida aad ula socotaanba, waxaan soo marnay saddex magaalo oo ka tirsan Maraykanka, ay ka mid tahay Washington, San Diego iyo Minneapolis. Waxaa aad iyo aad naga cajaabisay horumarkii ay gaareen ummadda Soomaalida, waxyaabaha ay qabsadeen, kartidii ay aqoonta, sida ay isku weydaarsadaan, sida ay isku raacsan yihiin, siday isu taakuleeyaan iyo siday u ogsoon yihiin xilka saaran. Waxay noo suuragelisay marka annaga oo 10 qofood ah ka kala soconna afartaa waddan ee Norway, Denmark, Sweden iyo Finland inaynu ka faa'iidaysano, garanno, isla markaana isxasuusino inaan nahay dad matalaya ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeele qof kasta oo Soomaali ah meel kasta uu joogo wuxuu matalaa Soomaaliya. Isla markaa annagoo ah Norweji, annagoo ah Maraykan, annagoo ah Swedish, annagoo ah Danish iyo annagoo ah Finland iyo waddamada kaleba. Waxaan ugu dambeyntii halkan ka sheegaya in ummadda Soomaalida ee ku noole waddanka kan Maraykanka ay gacan weyn ka geysan karaan waxqabadka iyo daryeelka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa yeelay way noo muujiyeen, wayna soo dhoweeyeen, aqaladoodii noo fureen, xafiisyadoodii bay noo fureen, waxayna la qaybsadeen aqoontoodii, waxay noo sheegeen dariiqooyinka kala duwan iyo faa'iidooyinka iyo waxyaabaha challenge-ga u ah ee hortaagan. Annaguna waxaan la qaybsannay heerkaan gaarnay, waxa aan qabsannay iyo wixii naga maqan. Marka waxaan ugu dambeyntii odhanaya, haddaan annaga Soomaalina meel kastaba aan joogna, sida keliya aan horumar ku gaari karnay inay tahay annagoo isweydaarsanna, isgarab istaagna, isu aqoonsanno inaan isu baahanna. Maxaa yeele far keligeedii fool ma noqdo. Wixii halkan aan ka baranana waa midaynu u isticmaali doono waddanka annagoo aan degana, qaas ahaan waddanka Norway oo ah waddankayga maanta waan ku kalsoonahay kuna faraxsanahay. Waa mahadsantiin.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Siciide Maxamed Goobdoon. Waxaan deganahay, maxaa la dhahaa, magaalada wadanka Finland, magaalada Helsinki. Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa Muqdisho Times oo fursadda noo siisay, micnaha inayna wareysato oo micnaha aan Soomaalida halkaan aan safarka aan ku nimaadnay ay naga wareysato. Marka aadaan ugu mahad celinaya. Marka xiga waxaan aad aan maxay ahayd aan ugu faraxsanahay safarkeennii oo ahaa muddo gaaban oo aan 10 maalmood aan ka soo bilownay Washington DC oo aan joognay muddo 3 maalmood ah, oo aan ka sii soconnay magaalada San Diego oo aan iyadana 3 maalmood joognay, oo waxaa ugu dambeysay haddana Minneapolis, Minnesota, oo aan iyadana, maxaa la dhahaa, 3 maalmood joognay. Haddii aan ka hadlo safarkeenna, waxaan horta annaga na casumay dowladda State of Department oo nagu casuntay barnaamijkan leadership program ah, oo ah barnaamij horey ay dhowr iyo toban sannadood ay u soo wadeen dowladda Maraykanka. Marka jaaniskan waxay ay siiyeen Soomaalida, oo ay ujeedadana ay ahayd in Soomaalida waddamada Nordiga degan, Sweden, Norway, Denmark, Finland, ay isku keenaan dad, maxaa la dhahaa, integrationka aada uga qayb qaatay oo wadankii wax ka barto ku nool. Marka fursadda annaga waxay noo ahayd inaan isbaranno Soomaalida wadankan wax ka baratay oo isla midkii haddana dadkii wadanka Maraykanka wax la qaybsanaya. Washington DC waxaan ku aragnay dad Soomaaliya. Markii aan soo baxnay San Diego iyadana waxaan ku aragnay Somali community, dad badan oo Soomaaliya oo active ah oo weliba ka shaqeeya meelo badan oo muhiim ah. Micnaha xataa waxaan la cajabnay youthka sida ay u dhisan yihiin, xataa programmo youth ah oo annaga waddankeenna heerka aan taagannahay, micnaha haddaan fiiriyo aad micnaha Maraykanka ay nooga horeeyaan. Waxaa kaloo Aad noo cajabiyey oo aan isla maanta safarkeennii uu ku egyahay, xataa aanan rabin inaan baxno. Micnaha ani xataa shaksi ahaan waxaan dareemay inaan Muqdisho joogo. Waxaan la yaabay anoo 20 sano degan waddanka Finland, micnaha markaan Minneapolis aan arkay suuqii Soomaalida oo dadka isdhex socdaan, waa dareemi kartaa micnaha in qofka uu dhaqankii iyo waxyaalo badan aa xasuusanaysa, sababtoo waddankeena annaga lagama helo dukaamo intaas la eg, lagama helo Soomaali tiradeeda intaas la eg. Tan kale, meelihii aan tagnay, jaamacadda iyo community-ga, ururo badan oo ka shaqeeya, micnaha waxaan la yaabay aniga shaqsi ahaan waddankan Maraykanka ah sida ay Soomaalida wax uga qabsadeen, oo ah micnaha oo aan ahayn keliya aqoonta. Waxaa arkaysaa business badan, waxaa arkaysaa dadkii xataa annaga markaan waddankeenii Finland aan joogno waxaan aad ugu mashquulnaa cunsuriyadnimada, micnaha sida ay dadki wax u baran lahaayeen, sida dadka aan loo dhibaateynin, dhaqankoodii, diintoodii, sida ay integrationkii aan ka hadalnaa. Laakiin meeshaa markaan nimaadno waxaan la cajabnay xataa waxyaalahan integrationka xataa it's not issue halkan, oo dadkiiaba waxaan la yaabna Soomaalina dhehaysa aniga I'm American.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa beesha Muqdisho Times oo na siiyey jaaniskan inaan uga hadalno safarkeennii aan ku nimid waddanka Maraykanka, kaas oo ka koobnaa gobollada Washington, San Diego iyo magaalada maanta aan joogno oo ah Minneapolis. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxiin Xuseen Maxamed. Waxaan ahay nin reer Finland ah. Waxaan ahay nin Soomaali ah, ka soo jeedo waddanka Soomaaliya, 17 sano oo lasoo dhaafana degnaa waddanka Finland. Safarka aan ku nimid waxaan u nimaanay, kolleyba waktiga ma deeqayo inaan ka wada hadlo isaga dhanba, laakiin anigoo soo koobaya waxaan dhihi lahaa projectiga ama programka annaga aan ku nimid ulajeedada ugu weyn ayuu lahaa ayaa waxay ahayd in aan isbarbar dhigno wadamada loo yaqaano Nordica, Nordic countries oo Norway, Sweden, Finland iyo Denmark ka kooban, iyo waddanka North America qeybtiisa Maraykanka, dhinacooda integrationka, weliba dhinacaas Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeedba. Waan la soconnaa kolleyba dadka ka yimid Nordica, wadamada Nordic countrieska, sida xaaladda xagga ay tahay, laakiin waxaa la rabay in la tuso integrationka dhinaca Maraykanka, wax la taaban karana aan aragno. Maalintii aan soo galnay ilaa maanta waxaan la kulmaynay waxyaalo aada noo cajiibiyey, kulamo badan, jaaliyado badan, dad badan oo kala duwan, dumar iyo ragbala, dad weyn iyo dad yarbala, ajaanib iyo Soomaaliba ayaan la kulanay. Badnaantood dadkan waxay ka wada shaqaynayeen ama iskala shaqaynayeen ama ku shaqo lahaayeenba arrimaha dadka Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka. Safarkeyga aniga laba qof ayaan aan aad kulankooda ugu faraxsanaa, aana faa'iido badan ka helay. Labadaas qofba waxaan kula kulmay magaaladan Minneapolis, Minnesota. Waxay kala ahaayeen senatorka ama congressmanka magaalada Minneapolis, Senator Ellison, Keith Ellison, iyo Professor Axmed Samater oo isagana maanta aan helnay chance inaan kula kulanno. Professor Samater oo mar dhow xataa nagu soo booqday waddanka Finland, laakiin aniga markaas chance aan u helin oo safar iyo arrimo kale aan ku maqnaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Gacal. Waxaan ka imid waddanka Denmark, magaalada Copenhagen. Waxaan u shaqeeyaa kumuunaha Copenhagen ama Municipality of Copenhagen. Waxaan u shaqeeyaa, ku shaqaalisnahay la taliyo shaqe, dadka shaqada geeya, u diyaariya programyadii ay integration kala qayb qaadan lahaayeen ee waddankaas Denmark iyo siday dadka u dhexgeli lahaayeen waddanka ay dhex degan yihiin ee Denmark. Waxaanu halkan u nimid socdaal la yidhaahdo International Visitor Program. Socdaalkaasoo ujeedadiisu ay tahay in aan wax ka ogaano sida waddanka Maraykanka uga shaqeeyo arrimaha integrationka ama isdhexgalka iyo employmentiga, dadka sida shaqada loo geeyo, Iyo inaan ka faa'iidaysano sida ay diversityga ama kala duwanaanshaha dadka uga faa'iidaystaan dadka Maraykanka ah. Waxaan ogeyn, hore u ogeyn in dad fara badan oo Soomaaliya ay degan yihiin halkan Maraykanka, khaas ahaan magaalada Minnesota ama Minneapolis. Socdaalkan oo guud ahaan ay soo qaban qaabisay departmentiga la yidhaahdo department US Department of State. Waxaanu ku soconnaa 10 qofood oo ka yimid wadamada Nordiga, afarta waddan ay ka kooban tahay Denmark, Finland, Norway iyo Sweden. 10kaas qofood waxaa loogu talagalay, sidaan hore kugu sheegay, inay soo baaraan arrimaha ku saabsan isdhexgalka, suuqa shaqada iyo kala duwanaanshaha dadka, dhaqankooda, diimahooda iyo qaabka aqoontooda iyo qaabka noloshaba, inaanu wax ka soo ogaano dalka Maraykanka oo aan nimid.
Halkaas oo aanu kula kulannay maamulka magaalada San Diego, maayarka xafiiskiisaanu la kulannay oo aanu halkaa ka wareysanay ama indha indhaynay bal sida ay u socoto xaaladda isdhexgalka Soomaalida iyo dhaqamada kale waddankan. Runtii arrin xiisa badan bay ahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii la qabsaday waddankaa ku jira, dad bilays noqday baa ku jira, waxaa jira dad jaamacadaha dhameeyey, dad business samaystay, dad runtii community dhisan baanu aragnay, inkastoo ay dhibaatooyin badana jiraan. Ugu dambeyntii waxaanu soo gaadhnay gobolkan ayaanu soo gaadhnay Minnesota, magaalada Minneapolis, oo runtii aad iyo aad noo cajabisay oo aanu kula kulannay meediyada sida Muqdisho Times, oo runtiina si fursaddan iyo tii ka horreysay ee aydin hore u aragteenba. Waxaanu kulankii ugu horreeyey la yeelanay xarunta horumarinta Afrikaanka ama African Central African Development Center ayaanu kulan ku yeelanay, halkaas oo aanu markaa indha indhaynay, xog waraysina la yeelanay shaqaalaha halkaa jooga, hawsha u socoto, dadkii Soomaaliyeed halkaa ka aflaxay, suuqyada kala duwan. Aanu aragnay dadka Soomaaliyeed inay halkan suuqyo aad iyo aad u ballaaran ka jiraan oo runtii qiimahooda, qiimeyntooda iyo mudnaantoodaba leh, oo aad iyo aad runtii wax loogu farxaa. Waxaanu la kulanay ururka la yidhaahdo Somali Action Alliance, oo isaguna ah ururka wadatashiga iyo waxqabadka Soomaalida, oo isagu civic engagement ka shaqeeya, oo isaguna runtii noo sheegay inay liidaro badan ama dad Soomaaliyeed oo badan soo saareen oo ka shaqeyn noqon doona community leaders ama hogaamin doona bulshada Soomaaliyeed degan Minnesota.
Waxaan rabaa inaan meesha ka I want to thank muqdishotimes.com oo fursaddan qaaligeedna siisay maanta inaan nagu wareystaan oo u sheegno sababtaan u imaanay Mareykanka iyo programkeena awooddu iyo jadwalkeena wuxuu ahaa. Our journey started from Bahaki, from DC. My name is Muna Mahmoud, originally from Toronto, but I moved to Sweden. And our last stop, and I think everybody has said once you get to Minneapolis, you will recognize that the reason why they call it Little Mogadishu and why we couldn't believe the amount of hospitality we received from the Somali community and across all different cross genders, cross different areas. We basically started in Minneapolis in just by talking about different things. I think our last note yesterday, today, which was I think the highlight, was where we met Somali professor who basically stressed the importance of education and also the participation of youth and also women in these issues when it comes to integration. Especially in Sweden, the case is that we have a lot of young people who are not so much active or not participating. And in other words, we have to really find out why are they not participating and also engage them to make them participate. And we found out from the Somali Alliance organization from the morning that the basically just work with the grassroots political mobilization, who emphasized the importance of mobilizing yourself and community, having a platform and standing up together and setting the agenda. Whereas that is, I think, the most key aspect that I'm going to take this from.